Leider den Platz verloren. Innerhalb von 10 Minuten.
Asxaabay, waxaa lagu yidhi garoonka bax. Nin baa hadda yimidi, sii baxa oo kaaga sii socday. Garoonka looguma talagelin coronaviruska darteed, waa inaad ka baxdaa 10 daqiiqo gudaheed. Laakiin waxoogaa baas ma sameyn, haddana waan ka bixi. Coronaviruska waxyaalo fara badan buu ku diidaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subax wanaagsan dhammaantiin. Mar labaad waa walaalkiin Iid, kusoo dhawaada ayaan leeyahay videoga. Waxaan joogaa garoonka saad wada jeedaan, mataqaanaa garoonka ku almitin doonaa. Saan hore idinku sheegay, garoonadii anuu aan ku almitin jiray ama xaafadeeda u dhawaa waa la xidhay, mataqaanaa caadi qof weyn baa la saaray, balse laakiin waxaa ma joojinay. Garoonno iga fog baa jira, kuwaasoo weli ka haddaan la ogoleyn lagu ciyaaro, balse laakiin la ogol yahay, albaabadu ay fureen keliya. Waxaa ka xidhan shabaga, garoonadu way xidhan yihiin. Maxaa dha garoon goolkii lagu shushuuday waa la xidhay, ogaan baa loo qof isagana loo saaray saan loogu ciyaarin, balse laakiin waxaa ma joojin maayo. Waxaan ku almitin doonaa banaanka iyo waxaan haysto, kaasoo ah gidaarka. Gidaarkan baas la ciyaari doonaa, kabacdina mataqaana halkaasaan ku almitin doonaa. Marka koowaad kusoo dhawaada ayaan leeyahay dhammaantiin. Haddaad ku cusub tahay, fadlan YouTube-ka subscribe gare, videogana daawadan sid like gare, kuna soo dhawaan ku leeyahay. Noqon laacib family dadka jecel yihiin kubaddooda horumariyaan. Halkan waxaad ku maqli doontaa ama aad ku arki doontaa waxyaalo fara badan oo adiga ku dhiirigeliya, kaasoo kaa caawin kara sportiga iyo dhanka mataqaana maskaxiyan iyo waxyaalo fara badan. Marka waxaan ku leeyahay kusoo dhawow. Haddii kalena mataqaana aad ka mid tahay familigana, hore u socon ku leeyahay, videogana like gare. Marka maanta waxaan ku bilaabi doonaa alamiitada sidii caadada yahayd. Mataqaana waa cadceedu jawi degan weyn, jidhkayguna sidoo kale wuu diirimaad, mataqaana hore u diiraya. Marka waxaan isku dayi doonaa mataqaana xoogaa inaan isdiirdiiriyo, degdeg isku dayo diiriyo ilaa 3 daqiiqo ilaa 5 daqiiqo, kabacdina aan isku dayo sidee mataqaana ku bilaabay training walba xawaarahayga inaan mataqaana aan maalin walba kobciyo iyo lugahayga degdegiisa. Markaana kabacdina waxaan u gudageli doonaa baaska iyo mataqaana iyo xoogaa dribbling iyo waxyaalo fara badan oo samayn doona. Marka waxaan leeyahay waynoo videoga aan bilowno.
Der Sportplatz ist für Erwachsene gesperrt. Ja, das ist gleich. Ja, das ist gesperrt. Vom Park aus muss ich das machen, vom Sportamt aus.
Asxaabay, nasiib xumo waa inaan ka baxaa garoonka, waayo maxaa la dhahaa, 10 daqiiqo gudaheed haddaan ka bixiyo garoonka boolis bay igu yeedhayaan, wayna mataqaanaa wayna ku ganaaxayaan ya. Marka garoonkan bal ka baxaya. Maxaa la dharkaygana waa iska qaadayna, wax laga xumaado, balse laakiin caafimaadka darteed waan ku qasbannahay in waxa ay na leeyihiin sameeya aynu sameyno. Markaasaa darteed bal waan ka baxaya garoonka, inkastoo garoonadeeda caadi caadi u xidhan, kanaa furnaa, kana ka baxa baa la yidhi. Marka ya waa la iska qaataa mararka qaar. Marka bal wax kalaan samayn doona insha Allah. Haye asxaabi, waxaan ku yidhi bannaankan soo baxay, garoonkan waan iska soo baxay. Waxaan joogaa iminka garoonka gadaashiisa ama dabadiisa ama halka dambe, kolba saa u taqaano. Waa meel iska bannaana, daaq caddaana weeyaan, mataqaana daaq yaro tiri tiri, laakiin aan loogu talagelin kubadda la ciyaaro. Inkastoo boor ku dhigsan yahay halkaa, xataa lama ogola in lagu ciyaaro, laakiin haddana waan ku ciyaaraya. Bal waan fiiri doonaa inuu soo noqdo ninkii mas-uulka ka meesha, inuu soo noqdo. Wuxuu igu yidhi haddaad 10 daqiiqa ka bixido boolis waan kugu yeedhay. Marka Waan kasoo dhuuntay, garoonku waa halkaas. Kulley hadduu halkaa iga waayo, wuu iska tegi doonaa baan filaya. Marka bannaanka halkiisa dambaan jooga, waan fiirin doonaa. Bal hadduu yimaadana waan iska xaydxaydino, alaabteedan iska qaadan. Hadduu idhaahdo, hadduu iimi waayan doon iskaga aalamiteynaya. Marka garoonku wuu yaryahay dabcan, balse laakiin waxaan ku aalamiteyn doonaa xoogaa baas iyo intaan awoodo. Baas kulley ma awoodo, waxaan filaya waxaan ku aalamiteyn doonaa, maxaa la dhahdaa, dribbling ama mataqaanaa xariiftan, anoo isticmaalaya caagayga iyo kubadeyda yar. Marka saasaan aalamitada halkana ku aalamiteyn doonaa. Bal waynu fiirin doonaa, soo duceeya. Adiga dhib badana. Kuwaas haddana ka saaraya, kuwa ku ciyaaray garoonka dhexdeeda ayuu le ka saara.